Su-aasheeda waxaan weydiinayaa guddoomiyaha gobolka. Mudane guddoomiye, aniga waxaan su-aal ka qabaa doodii oo ahayd maandooriyaha. Aniga su-aashaan qaba waxay tahay, mudane guddoomiye, sidaa u wajahdeen aniga waxaan u arkaa inay siyaabo badan oo kale oo ka fiican aa u wajahi karteen. Anu waxaan dhigtaa, markaan inaan iska hadlo, kuliyadda sharciga Jaamacadda Muqdisho. Marka waddanka sharci baa ka jira, xeer ilaalin baa jirta, maxkamad baa jirta. Marka guddoomiyaha awood buu leeyahay inuu soo xidhxidho qofka meesha iskale iyo dadka joogaba, isagoo saa samayn kara inuu dadka uleeyo. Aniga waxaan u arkaa xoogaa inay tahay si laga fiican yahay.
Waaya.
Marka waa mahadsan tahay, guddoomiye. Waxaan jeclaan lahaa dee inaad wada shaqaysaan maxkamadda xeer ilaalinta oo dadkaas maxkamad la horgeeyo.
Saleebaan, waa run, laakiin waxaa jirto mararka qaarkood wax aan kugu simi karin habkii rasmiga ah in la maro, taasoo ah markaad aragto indhahaaga aad saarto falfalxumo fara badan oo aysan caqliga iyaysan ku sii karin iyo dareenku ku sii karin, inaad ka sii aamusto ayaa waxay keenaysaa isla meeshaas, isla goobtaas inaad uga jawaabto. Taas marka waxay ku dhacaysay isla meesha aan tagnaa waxaan kula kulannay waxaan islaamkayna, diintayna iyo dhaqankayna iyo akhlaaqdayna aysan raalli ka ahayn. Taas ayaa keentay inaan isla markaasi aan gacanta la galno. Qodobka labaadoo ah meelaha ay ka soo degaan, sideedaba waxa aan ka hadlaynay ka mid ahayd baryahan oon warqadaha ka soo saarnay. Meesha uu ka soo degay, meesha lagu gado waa isku mid haddii lagu arko. Haddii dee inta wax lasoo hoosgeliy, hadda waxaa la sheegayaa baahal sidii budadoo kale ah, bur ahaana loo soo dejinayaa, waa budoo kale, halkaana la marsanaya, qofka sanka u saaranaya, waa jiidayaa, khalaas, waa daroogeysan yahay. Markuu meelaha soo marsiinaya, qofka wuxuu iska dhigayaa inuu wado wax buda ama bur camal ah. Taabugoo kale waxa la dagaalamayo ka mid yahay oo ardadii intay cunaan ay macallimiinta la dagaalamayaan, waad aragteen. Marka calaa kulli xaal, isku soo duub arrintaasi, man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, xadiidkaasaa waxuu ka weyn yahay alqaanuunka aad barata, Saleebaanow, kaasaa ka weyn. Maxaa yeelay dastuurka asalkiisu waa diinta Islaamka, mabaadi'da diinta Islaamka ayuu dhowrayaa, qodobadiis ugu horreeya ka mid tah. Marka diinta islaamkaanba ogoleen markaad munkar aragto inaad ficliyan markaas wax ka qaban karto, inaad wax ka qabato.
Waaya guddoomiye, Xuseen su-aashu ku weydiiyan si kale kugu dhigaya. Haddaayan waa ka dhawaajisay shatiyada markay qaadanayaan kuma xusaan inay iibinayaan muqaadaraada dhahday. Ma jirtaa sifo aad ku heli kartaan qof shati wuxuu ku qaatay waxaan ahayn iibinaya lagu ogaa karo?
Hadda maantay waxaa xafiiska duqa noogu yimid meelihii la xiray habeenadan dad ka socda oo le waxaan rabnaa dib inaan u furanno meelaheenni. Dadkaasoo dhanna shatiyay qaateen markii hore. Waxaa cad oo xaqiiqaa shatiyada markii la qaadanayay waxa lagu qoray iyo waxa meesha looga shaqaynaya inay laba kala yihiin. Annaga horta sideedaba qof le meeshaan ma jiro, iyadoo hadda wixii duqu uu ka sheekeynaya aan ugu tagna meeshaas oo wixii ka socday dadkaanu ma dareemi karaan. Marka hadda oo la leeyahay duqu bakooro watay, aniga waa la socday wixii meeshaas ka socday, wixii ka dhacayay. Dadkan hadda meeshaan fadhiyaa waxay suuraysan karaan maaha xaqiiqatan. Wax dee aada u culus oo qof Soomaaliyeed, qof diinta Islaamka sheegtaa uusan fiirsan karin ay ahayd. Dadkii meeshaas joogay annaga dadkii meeshaas jooga annagaa qaar ka mida dhar u raadinay.
Waaya, soo koob, soo koob,
Waxaas markaa wax oo waxay ahayd xilligaas ay in uun ficilkaas looga jawaabo maahane aa horta waqti ku marka shatiyadan rabaa inaan ka hadlo. Hadda maanta duqu waa u yeeray oo wuxuu yidhi shatiyadii dadkaas ay qaateen iyo dadkii laftirkoodii labadaba waa loo yeeray. Marka su-aashaas jawaabteedu waxay tahay, shatigan qofku markuu qaadanayo meeshaan daroogaan uga ganacsanaya, daroogaa lagu cunayaa, daroogaa lagu isticmaalaya ma lahane, ama maqaayaduu ku sheegaya ama dukaanuu ku sheegaya ama farmashiyuu ku sheegaya, waxaas kala duwan oo laga soo sheekeeyay uuna uga shaqaynaya. Marka shatiga annagu aan bixinaa.
Waxa ku cadu saas waayo, kuma cadda maaragtay qofku daroogo uga ganacsanayo.
Waaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.